Ridwaan, asalaamu calaykum adeer.
Hurda beriso.
Daahir Cali soo kula hadlaaya. TikToka caawo lama kala seexan kara. Caawo habeen aan seexan karta maa been annaha ii sheegin, annaha isu sheegin. TikToka caawo balaaya qabsatay. Dhegayso, qolalkii oo dhan ba adaa laga hadlayaa balaayo. Ninkii wuxuu urbaalkiiyan ku shaqaysanayay heshiiskan maadaa la gashay ninkan? Arrintan maa ku heshiisay?
Ya.
Ninkii wuxuu yidhi, ninkii maxkamadda soo socda wuxuu yidhi, maxkamadda waxaan ka caddaynayaa in aan aniga gabadha kula heshiiyey inaanan shaqayn oo bahalkii aan ku shaqeeyo.
Adinkoo yar dhaxaas.
Hadda uu soo socdaa, maxkamadda socdaaba.
Ayagoo ku imaana ana isuga.
Maxkamadda hadda soo socdaa, arrintu way adkaatay.
Ana maxkamadda ku imaana.
Maxkamadda hadda wuri maxkamadda imaanayaaba. Wuxuu yidhi caddayn baan heestaa baan wataa.
Imaana.
Ya, caddaynaan wataa wuri, caddayn.
Caddeyn noocee?
Inay igula heshiisay inaan aniga bahalkii ku shaqaysto oona shaqeyn.
La adeer, adeer macaan, i dhegeyso.
Haa.
Wax yar ba ku sheegaa.
Haye.
Ani horta ninkaas ninkeyga xalaasha oo aan jeclahu ahaay.
Haye.
Dadkaas inaan ninka ani aan biilaya ama ani aan dan gooni, yacni aan lacag siinaya, ayaga ceeb bay ii arkaan, laakiin aan ninkaygoo waxba haysanoo caawinaya u arkaya.
Hadda codkiisa ma kuu shidaa uu leeyahay waxay igula heshiisay inaan mataqaanaa? Ma kuu shidaa codka uu soo duubay?
I dhegeysto horta adeer macaan, waxbaa kuu sheegaya. Adeer macaan, mii maqle?
Haa.
Adeer.
Haa.
Mii maqlosaa?
Haa.
Adeero macaanow.
Baasha way adkaatay adeer, adeer maka saaris. Baasha way adkaatay, meel xunay marta caawo. Runti baan kuu sheegaa, ma anoo qaylinayaan weliga ku soo wacay. Xaaladdu way adkaatay, run ma rabtaa? Ninkii maxkamadda uu soo socdaa. Ninkii wuxuu yidhi anaa wax walba oo aan ka hadlaya caawo, baasha aan dejinno, hoos aan u xalliyo.
Adeeroo, ninkaas seeta maxkamad hadda daageysad, anigun buu rabaa inuu ifadeexeeyo. Haddaa rabtid ani ina oo la fadeexaysto oo meelaha codkeyga maalin walba iiga horkeeno, dhoocil walba oo ka ceeba igu ceyda, haddaa rabtid waan ku imaan, ha i fadeexaysta, anaa u kala tiriyo. Haddii kalena gabar waa dhashee, ninkan cabtooyga balwood baa qabatay, ammaan ha isiiyaane.
Wixii aan xalliyo, wixii ma xalliyaa, hoos buu dhammeeyaa.
Xalli ninkan shaashada igu keena, haddii kale ma aho oo ku qanacsantahay inaad keentid.
Horta ii imow, horta ii imow, hadda adiga ii imow, horta adsanna ii imow.
Intaan kugu imaada?
Live-ka ii imow.
Live-ka waa ku imaana.
Ha, hadda imow, waa xallinaynaa.
Hadda adeero macaano, ninkaas seeta daani live-ka aad tagaasina wuu imaanay.
Maya, adi hawsha anaa xalinaye, wax eeba ma dhacaysa, imow. Arrinta waa dhamman yahay, isku celinaa.
Adeero, ninkaas hadda ka hor codadkayga haraa kaftanka iga xir, ninkaas ay igu keenan live-ka.
Haye, haye, imow, haye, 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 imow. Ina lillahi. Ninkiina wuxuu leeyahay
Fiiri, bahalka ninku kuma shaqaysan karo, waa xaaraan weeye, ma garat? Ganacsi hadduu dhaho xaaraan bay noqonaysaa, ma garat? Laakiin haddii la ismehersado xalaal ay tahay, uu ka been sheegaya.
Khiyaanay, mana mehersan, magac been buu ku mehersaday, guur horena waa soo maray. Diinta Islaamka waxay qabtaa ninkaas in dhagax lagu dilo. Waa hadday shareecada
Ninkii wuxuu leeyahay anaaba haya caddayn buu hayaa.
Shalay gabar masaakiin baa lagu kortumanayay oo hal gabar dhashay oo laba nin isku haysta, anikaa ma dhalin, anikaa ma dhalin. Hadda ninkaani diinta Islaamka waa dhagax in lagu dilaa.
Maaha adiga maati horta soo sooyay, maxaad qaadi u noqotaa? Maxaa ummadda Ilaah u xukuntaa? Kula yaabay.
Qaadiyaa noqda dee.
Sooyay waalidaa goormay daynaysaa? Ninkii waa ka nixisa hadda already, dhagaxa lagu dilo afmiya.
Waxaa lagu dilaya ninka yixirka yixirkiisa kala jirinoo gabadha khiyaanayo, magaca aan aftiriskiisa ahayn ku mehersaday. Uu yirnayaa waa ku khiyaanayayo, bahalkaygan ku shaqaysanayay. Ninka la soo fadhiista baraha bulshada. Ha.
Ninkii wuxuu ku dhahay ninkaa Nairobi ka soo kaxaysatay, tigiday ka soo bixisay, guri bay dejisay, waa tii aan isku celiyey halkaan ayagoo isdagaashan. Ninka hadda wuxuu taagan yahay ani weligii ma shaqayn, baalkayga ku shaqaystaa. Gabadhii qaacu ka yeersiiyey. Bal Ilaaha.
Ma hadli karaa hal daqiiqo?
Haa.
Daahir ayaa lay tuurayaa.
Culummada waa loo baahan yahay.
Maxaa loo baahan yahay?
Maanta nin culumo diinta Islaamka waxay ka qabto su'aal baan rabaa u qabaa.
Ninka inuu baalkiisa ku shaqaysan kara ninka.
Su'aashaas Gabadha markuu guursanayey magaciisii oo saddexan maahane magac kaluu ku mehersaday.
Kow, ninka baalkiisa ma ku shaqaysan karaa? Shareecada ma ku sharta?
Way ogashaha wixii raalli liskaaga yahay hadday xalaal tahay, haa.
Micnaha maxay ku heshiinayaan? Garaacis bas iyo in waxay ka siiso.
Dee awalba maxaa la isku guursanaya? Garaacidda soo maaha.
Ninka Ogaadeen miyaa horta u ahay? Xasuusi, naagtan Mariixaan may ahayd?
Maxaa dhahday?
Naagta yaa hadhaniyey, ma xasuustiye? Raxaan ma
Ninka baalkiisa kaleeraya ogaadeen ba walahi baa baa lagu weyn.
Mareexaan waay, Mareexaan.
Naagta Mariixaan may ahayd?
Haa, Mareexaan waay.
Ninkana Ogaadeen miyaa?
Asna Ogaadeen waay, haa.
Telefonkeedu waa xasuustaa, muxuu ahaa?
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray, suusay u diray.
Gabadha hala keeno, gabadha soo qabto, gabadha soo qabto ii joogto qolka. Loo share gareey, guys.
Salaama soo.
Horta
Inta lay tuuri la hadal waa lay tuura, dad fara fududaa joogee.
Haya, hadal gabadhi, hadal.
Tuuri maayo, hal mar la hadal bal, Daahiro.
Daahir, waa ku salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaalo, habeen dhoweedna kuusoo fuulo Daahiro, goor baa iga jiran aad iskiin barabalo iga dhacay, wax walba lagu sameeyey.
Maxaa garta markaan ku sameeyo, walaale?
Duco kal iyo laab ah oo beer iyo wadnaa oo dhiigga ka timid.
Haye, haddaan kugu tufaya. Haye, diyaar.
Abtida iyo adeer baa u tahay, waa joogaa caawa ma tegaa.
Haye, haddaan kugu tufaya. Marka arkay ninka wuxuu ku hadlay.
Ninkuna muxuu yahay marka? Ninku waa nin maxay ah?
Ninku waa mid Ogaadeen adeer u ahoo. Waxaan rabaa hadda maanta gabadh dhinac ka mar oon gabadha aan meel ka mariyo. Maanta daraamo muwacooy inaan waxaan rabaa kala meel mariyo oo idhaa waryaa indhaha u shito, oo idhaa waryaa joog, idab yeelo. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay asaa mahad iska leh. Wallaahi inaana been idiin sheegin, Soomaaliyay. Waxaa la yidhi Ilaahay ummaddiisu waa abaal mariyaa, ayagaan fahmayn maahane. Markaan jaadka iska daayey, markaan iska daayey wixii dembi ahaa, markaan iska daayey Ilaahay kuma samay dhiiqaysigii, baktigii iyo afxumada iska daayey, markii aan salaadayda aan xajistay, sadaqadayda aan badsaday, Ilaahay subxaana wa tacaala burji iyo karaamo u saar.
Ha wardaar, gartaan soo horma aada gelin hadda ka hor?
Hadda ka hor baan kala xadhiyey.
Oo ninkan gabadha uu wada isla joogeenba isagoo laabta kaga jiifay iyo quraac cunaya iyo waxba soo
Waa dhameeyey arrinta. Anaa isu waa nin ku wareego furaaya wiig qaata, wiig bay qaateen, waa aniga wiig ku xadhiyay arrintooda. Horta odan Soomaaliyeed anaa moogtiin.
Maya, maxaa ka soo kordhay marka hadda xadhisay?
Walaaqdii buu yidhi lacagtaan lay badiyo.
Jalaq walaqdii buu lacagtii baa badatay miyaa?
Mushaarkii buu kordhiyey.
Mushaharkii buu kordhiyey. Waa bahal dayuus, waa dhaqan xun yahay, inuu kordhiyo maahayn. Haye, marka gabadhu Gabadhu gabar Ilaahay wax siiyey, igu sugin adeerow, gabadhu gabar Ilaahay wax siiyey qadaysa miyaa?
Mushaarkii buu gabadhii ku kordhiyey. Esi gabadhu waxay bucbuc iyo weyd bay gataa, weytinin maa leedahay iyo bucbuc bay gataa. Waa naag hooyo ah oo rabtay inay meel soo saarto, ay is hagaajiso.
Okay, gabadhu marka hadday gabar Maasha Allah, waa gabar Soomaalida ganacsanaysa, laakiin isagu gabadha mugu shaqeeyo, muxuu qabanaya isagu?
Wallahi gabdhaha ganacsado waa jecla. Maya, ani baalkii ku shaqaystaa u dhaha.
Waa bahal dhaqan xune.
Taagan yahay, waa ii dhalay wey.
Waa ogaadeen cag dheer.
Bal soo qabo, soo qabo, bal waaba nin nooc kale ah, maxay tahay bahalkii ku shaqaystaa?
Horta cooliyahana ama u dhaha yaantigaan dhahayuu yidhi.
Ninkan niyo dhaqan Ogaadeenba ma lehe.
Ninkaas ogaadeen male, Daahir, hala baaro.
Sheeganayo.
Ya.
Ogaadeen bukiya wuu kuu soo baxaya, Shaaruu ku qor TikToka, kuu soo baxaa. Codad badan oo uu leeyahay Alaabtii fatada lagu weynaysanayo oo loogu talagalay xabadka marsatuu leeyahay.
Ogaadeen shaaruu la baxayaba. Ogaadeen iyo shaaruu. War fiiri, Ogaadeen shaaruu la baxaya soo sey waa maxay? Ogaadeen shaaruu iyo lama baxaan Ogaadeenkuyo.
Gabadha wuxuu ku meersadaba
Ninka lacagtu mehersanayaba magaca uu bedeshay, qabiilkana uu bedeshay.
Shaaruu Xasan Shiiquu ku meersaday, Shaaruu Ismaaciil Cumar Geelle ku meersaday.
Horta naagta muujadid inay telefoonka qabanayn is imaanin. Anigana waxaan rabaa inaan ceebtada asturo. Horta naaga waa baastarin, wax loo heliyey male. Aniga hadda kii baan leeyahay wax soo qabsan qolka oo aan ka hor jooga oo inaan xalliyaan rabaa. Ayadana waa taasaa, asagii bay tuugay qadkay ku jirtaa.
Shaaruuqan ku qor TikTok, wuu kuu soo baxaa. Ma keenaa? Ma raadiyaa Shaaruu? Ma keenaa? Saaxiibkii waaye, ma keenaa?
Hakeen wuu ceebaynaa gabadha.
Dad keenta.
Waraa.